أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeenna ugu dambeeyey waxaanu ka tagnay meel yar oo aakhirka ugu dambeysay. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi wa huwa xadiiskan macnaha uu keenayo waa alfarqu bayna aljaariyati waalghulaam, in kaadida gabadha iyo kaadida wiilka farqi uu u dhexeeyo marka ay yaryar yihiin, caano maahane wax kalena aysan quudan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wa huwa muqtadaa hada alxadiisi qowlu gayri waaxidi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wataabiciina waman bacdahum mithli Axmeda wa Isxaaqa. Qaaluu, culimmadaas waxay yidhaaheen, yundaxu, waa la firfirdhinahayaa, bowlu lghulaami, wiilka yarkaa kaadidiisa, wayuqsalu, waxaa la dhaqi, bowlu ljaariya, gabadha kaadideedana waa la dhaqahayaa sida dadka waaweynaa loo dhaqi. Wa haadaa xukumkan marka la firfirdhinayo maa lam yadcamaa, gabadha iyo wiilku haddaysan wax cunin. Fa in dacimaa, hadday cunaan, hayra labani, waxaan caano ahayn hadday cuneen, gusilaa, gabadha iyo wiilkaba waa la dhaqi kaadidooda jamiican, dhammaan xaalay yihiin waa la dhaqi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wanafacnaa bicilmihi: baabu maa jaa fii bowli maa yu'kalu laxmuhu. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba yimid fii bowli maa, fii xukmi bowli maa, xayawaan kaadidiisa, kaadidaas xukunkeeda ku yimid, xayawaankaasoo yu'kalu laxmuhu, hilibkiisa la cuno. Waa mas'ala mukhtalafun fiiha. Masaladan sheekhu noo sheegayo waa masale madaahibta iyo a'immada iyo fuqahadu ay isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen a'immadu bowli maa yu'kalu laxmuhu, xayawaanaadka hilibkooda la cuno fadalaadkooda. Yacnii bowlka sheekhu hadda lafdiga xadiisku ku ilaalin mooye, jamiicu alfadalaat wey waxaa la isku khilaafsan yahay. Digadiina waa la mid, digadoodii iyo kaadidoodii xayawaanaadka hilibkooda la cunayo ayaa madaahibtu ay isku khilaafeen. Imaam Axmed iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin xayawaanka haddiiba hilibkiisa la cunayo fadalaadkiisuna waa Daahir, kaadidiisii iyo digadiisii waa Daahir, sida geela, ariga iyo looda iyo wax walba oo hilibkiisa shareecaduba ay oggolaatay in la cuno oo xayawaana, kaadidooda iyo digadooduba waa Daahir ayay leeyihiin. Waxayna deliishanayaan xadiiskan soo socda. Laakiin imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Abi Xaniifa ayagu waxay leeyihiin jamiicu alabwaal waa najisa, kaadi oo dhan iyo fadalaad oo dhan waa nijaas, noocay doontaba ha noqoto, ama xayawaanka hilibkiisa ha la cuno ama hilibkiisa yaan la cunin, kaadii oo dhan iyo fadalaad oo dhan waa nijaas. Saasaa imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Abi Xaniifa ay qabaan. Marka xadiiskana iyagu deliishanayaan Xanaabilada iyo Maalikiyada, xadiiskana waa arki doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثana Alxasan bnu Muxamedin Azacfaraani athiqatu, waa a'immadii iyo talaamiiddii Imaamu Shaafici, ardaydii Imaamu Shaafici ayuu ka mid ah. Waa ka hoos kaaga qorayo Abu Caliyin Albaqdaadi saaxibu Shaafici, saaxibu Shaafici manaa tilmiidu Shaafici. Can Ibni Cuyayna uu wax ka wariyaa iyo wacabiidata ibni Xumaydin wagayrihima. Wa canhu isagana waxaa wax ka wariya Albukhaari wa asxaabu sunan alarbaca. Wahaqahu, waxaa towhiiqiyey Annasaa'i. Maata fii bacdi sana 260. Qaala xadaثana Cafaan bnu Muslimin Albasriyu hiqatu habt, Cafaan ibnu Muslim albasriyu hiqatu habt. Qaala xadaثana Axmed bnu Salamata Albasriyu hiqatu. Qaala akhbarana Xumayd, waa Xumayd Tawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Tawiil Albasri, Athiqa laakinahu mudallis. Iyo waqataadatu bnu Dicaamata Saduusi Albasriyu athiqatu dariiru laakinahu mudallis. Wa Haabit Albunaani lazima Anas bna Malik 40 sana, 40 sano ayuu laasimay Anas bnu Malik. Thaabit Albunaani Albasri athiqa can Anas bni Malik khaadim rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wa huwa aakhiru man maata bilbasra min saxaabati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabigii ugu dambeeyey geerida Basra. Basra qof ku dhinta oo saxaabi ah asaa ugu dambeeyaa la yidhi Anas. Anna naasan dad, dadkaasoo min Curaynata, qabiilada Curayna ka mid a, qadimuu waxay soo galeen almadiina, magaalada Madiina. Fajtawowhaa, magaaladii Madiina ayay hawadeedii dhibsadeen. Hawadeedii, hawadii Madiina ayay dhibsadeen oo way xanuunsanaayeen. Fa bacahahum rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, nimankaas reer Madiina, Madiina ku xanuunsadoo Curayna, rasuulku waa diray fii ibili sadaqa, sadaqada geeleedii, geelaasuu ku dhex diro. Wuxuu yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ishrabuu min albaaniha, geena caanihiisa cabba, wa abwaalihaa, kaadidoodana cabba, oo isku darsadoo kaadidana cabba geela, caanihiisana cabba. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku daaweynayey cudurkaas oo markaa caloolweynaadka ah oo uurweynaadka ah ayaa markaas ku dhacay. Markaas sidaasuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u amray kaadida geela iyo caanaha geela, waana mujarab oo daawo wey xanuunadan cagaarshowga iyo wixiiba gudaha oo maaragta xanuunada gala oo dhan kaadida geelu daawey u tahay. Nabigeennana wax ku daaweeyey sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Faqataluu, nimankii waxay dileen raaciya rasuulillaah, rasuulka Ilaahay qowsaarkiisii, qowsaarkii geela u ilaali jiray, qowsaarkii dileen. Wastaaqu libila, geelina way kaxaysteen, geelina waa kaxaysteen. Abaalkii iyo ixsaankii nabigu u galay sala allahu calayhi wasalam saasay ugu beddeleen. Wartaduu can ilislaam, islaamnimadiina way ka ridoobeen, intaasoo dunuub waaweyn ay isku darsadeen. Fa utiya bihim, waxaa loola yimid annabiyu, nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nimankii waa la soo qabtay, nabigaa loo keenay. Faqataca aydiyahum wa arjulahum min khilaaf, gacmahoodii lugahoodii isdhaaf u jaray rasuulku sala allahu calayh wasalam, gacmihii lugihii isdhaaf u jaray. Wa samara, wuxuu fujiyey acyunahum, indhihiina waa ka fufujiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xaashi wuxuu ku leeyahay shaarixu: wa fii nuskhatin saxiixatin qalamiya wasamala bilaami. Nusqo qalinkoo saxiixana waxay qabtay samala, samala. Qaala Alkhaطaabiyu: assamlu waa faqcu lcayni, isha oo la fujiyo, biayi shayin kaana, wuxuu doonaba ha lagu fujiyo. Qaala Abu Du'ayb Alhudali wuxuu yidhi: waalcaynu bacdahum kaana xidaaqaha sumilat bishawkin fahya cawarun tadmacu, walaqad ra'raa ana albukaa'a safaahatun walasawfa yuulacu bilbukaa'i man yufjacu, waida almaniyatu nashibat biadfaariha alfayta kula tamiimatin laa tanfacu, watajalludii lishaamitiina uriihumu annii liraybi addahri laa atadacdacu, wannafsu raaqibatun idaa raqabtaha waidaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Gabay dheer uu ahaa Abudayb. Wuxuu yidhi Abu Du'ayb Alhudali: walcaynu, ishii, bacdahum, qowmkaas ka bacdi, kaanna xidaaqahaa, isha moydeedii. Xidaaqa waa meesha madow oo isha wax ka aragto. Moyda isha waaba iyadoo sumilat, moydii lagu fujiyey, bishawkin, qodax. Yani saan uga xumaaday wey qoomkii markay iga tageenoo indhihii waxaad mooddaa qodxa in la iiga fujiyey, moydii meeshii madoobeed in qodxa la iiga fujiyey ayaad mooddaa, kurbada iyo murugta iyo welwelka. Waalcaynu, isha, bacdahum, qoomkii ka bacdi, kaanna xidaaqaha, bikasri ilxaa, kaanna xidaaqaha, moydeedii, sumilat, waaba iyadoo lagu fujiyey, bishawkin, qodax, fahya, ishii, cawarun, waxba ma arkaysa, waa cawar, tadmacu, waana ilimoone. Qodaxa lagu fujiyey marka cawaray noqoto waana ilimoone. Walaqad araa ana albukaa'a safaahatun walasawfa yuulacu bilbukaa'i man yufjacu. Wuxuu yidhi: walaqad araa, anigu waxaan u arkayaa, ana albukaa'a, ooyintu, safaahatun, dabaalnimo inay tahay waan oga oo aysan waxba soo kordhinayn.
Walasawfa yuulacu bilbukaa'i man yufjacu. Laakiin qofkii fajac iyo musiiba ku dhacdo, ooyinta waa lagu mamanaysiiyaa hore, iskuma celin karo. Waana ogahay ooyinta inaysan wanaagsanin. Walaqad araa ana albukaa'a safaahatun walasawfa yuulacu bilbukaa'i man yufjacu. Qof laakiin fajac iyo musiiba ku dhacdo waa la mamanaysiinaa yiri, laakiin ooyinta inaysan wanaagsanin waan ogahay. Waida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu. Geeridu markay cijyaheeda kula soo doonatay kugu dhejiso, alfayta waxaad ogaanaya kulla tamiimatin laa tanfacu. Xirsi kasta iyo adkaar walba lagu akhriyo nafci ma lahanuu yidhi, mar haddii wakhtigaaga Ilaahay uu dhammaystiro oo wakhtigii uu dhammaado. Watajalludii lishaamitiina uriihumu annii liraybi dahri laa atadacdacu. Is-adkaynta wuxuu yidhi aan is-adkaynayo dadka igu digdiganaya, aan isku adkaynayo iyadoo musiiba igu dhacday nin xoogle aan iska dhigayo, waxaan tusahayaa yidhi annii liraybi dahri laa atadacdacu, musiibada zamanka inaanan u diloobayn aan cadowga tusahayaa. Wannafsu raaqibatun idaa raqabtaha wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Naftu wuxuu yidhi haddii aad raqbo geliso oo damac aad geliso, wax walba damacaasi iska sii qaadan, horay usii soconay waxaad damac geliso. Wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Haddii wax yar aad nafta dib ugu celisana waa isaga qancee yidhi. Waa waxaad barto waay naftaada. Damac iyo halac haddaad naftaada bartana mar walbaba damaciyay kaa rabtaa. Qanaacada haddaad bartana qanaacadii iskala qabsanay yidhi nafta. Marka hadda maxalushaahidka sumilat bishawkin, taas sumilat bishawkin fahiya cawarun tadmacu. Fautiya bihim الnabiyu sala allahu alayh wasalam faqadaca aydiyahum waarjulahum min khilaafin wasamara acyunahum, indhahoodiina waa fujiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, waalqaahum bilxara ay fi lxara, shiilmadowdii, meesha Shiilmadow meel la yidhaaho magaalada Madiino dhinaceeda bari ah, halkaas dhagaxleydaahu nabigu uu ku riday oo meydkoodii halkaa uu ku tuuray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahan oo dhan waxaa ku jira majaasaa ku jiro. Faqadaca aydiyahum, nabigu gacmahoodiiuu jaray. Lam yubaashir bitaqdiici alaydi, nabigu asagu toos ulama baashirin, toos uma jarjarin, bimacnaa amara wa daduu yidhi arrimahan sameeya, ee nabigu toos ulama baashirin. Marka majaasaa ku jiro min khilaafin. Wasamara acyunahum ay amara bidalik, waa amray. Wa alqaahum bilxar ay amara bidalik, daduu nabigu amri jiray sala allahu calayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi fakuntu waxaan ahaa araa inaan arkayo axadahum, nimankaas midkood, yakuddu xaaluu xoqanayo alarda dhulka bifiihi afkiisa uu ku xoqanayo, xataa maatuu ilaa ay ka dhinteen oon awgeed. Nimankaa qorraxdii iyo oonka ku dhacay markii naftu ka baxaysay iyagoo afka dhulka ku xoqanayo ayaan arkayo yidhi. Wa rubamaa waxaa la arkaa, qaala Xamaadun asaabiq fi lisnaad, waxaa laga yaabaa Xamaadkii aan soo marnay inuu yidhaaho yakdimu, meeshii yakuddu beddelkeedii, yakuddu beddelkeedii, yakuddu axadkood isagoo qaniin, yakdimu axadkood isagoo qaniinaya alarda dhulka bifiih, isagoo dhulka afkiisa ku qaniinayaan midkood arkayay, xataa maatuu ilaa ay ka dhinteen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala hada xadiiskani xadiisun xasanu saxiixun wa huwa kama qaala, bal rawaahu shaykhaan, waa xadiis shaykhayn wariyey. Waqad xaqiiqa ruwiya, xadiiskan waa la wariyey min gayri wajhin, min gayri dariiqin can Anasin, hal dariiq wax ka badan ayaa Anas looga wariyey. Wa huwa xadiiska muqtadihiisa, macnaha xadiiska laga fahmayana waa dahaaratu bawli maa yu'kalu laxmuhiye, waa xayawaanka hilibkooda la cuno kaadidooda inay daahir tahay macnaha laga fahmaye. Qowlu akthari ahlilcilmi, ahlilcilmigu intooda badan qowlkoodii oo qaaluu ahlulcilmigu waxay yidhaaheen laa ba'sa, baas ma lahan, bibawli maa iladii kii kaadidiisii yu'kalu laxmuhu hilibkiisaba la cunay. Waxay yidhaheen wax dhiba ma laha kaadidaas, haddiiba markaas hilibkiisaba haddii la cunayo xayawaanaadka dhib ma lahan ayay yidhaaheen. Marka sheekhuna wuxuu u nisbeeyey mas'aladan akthar ahlulcilmi inay sidaas ay ku tageen ayuu sheekhu uu nisbeeyey. Shaarixu wuxuu ku leeyahay wahuwa qowlu Maalikin wa Axmeda. Waxaa kaloo qaba kaadida Xayawaanaadka hilibkooda la cuno kaadidooda iyo degadooda inay daahir tahay, Imaam Maalik, Imaam Axmed iyo wadaa'ifa min asalaf. Wawaafaqahum waxaana waafaqay min ashaaficiya, shaaficiyada waxaa ku waafaqay Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir wa Ibnu Xibbaan iyo walistakhari iyo waruuyaani saaxibu albaxri. Wadahaba ashaaficiyu waljumhuuru ila alqowli binajaasati alabwaali waalawraathi kulliha min ma'kuuli laxmi wagayrihi, qaalahu alxaafidu. Laakiin Imaamu Shaafici iyo jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen kaadida iyo digadoo dhan inay wada nijaas yihiin, ama hilibkooda ha la cuno xayawaankaas ama yaan la cunin. Xadiiskanna waxay ku xambaareen waxamaluu hada alxadiisa cala min baabi atadaawi, calaa annahu min baabi atadaawi. Xadiiskan waxay dhaheen waa daruuro, daawo waay, daawo waayo ee wax caddaynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo kaadida xayawaanaadkan hilibkooda la cunayo, iyadoo intay soo gaartay jasadkiisa shariifka ama dharkiisa ay soo gaartay isaga dukaday lama hayaa layidhi oo sariixa. Laakiin halkan mas'ala la hayaa dadu isagoo ku daaweeyey bis kaadida. Marka taasina culimmadu waxay ku xambaareen Imaamu Shaafici baabu daruura, waa daawo, waana ku caddahay inay daawo tahay, daawo inay tahana waa ku cad. Dadkan dad xanuunsanaya ayay ahaayeen. Marka waxay kale deliishanayaan Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala xadiiskii Daara Qudni uu warinayay oo saxiix ahaa, istanzihuu min albawli fa ina caamata cadaaba alqabri minhu. Kaadida iska ilaaliya, cadaabulqabrigu inta ugu badan kaadidaasoon la iska ilaalin ayay ka timaadaan. Waxay kale deliishanayaan Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo culimmada kale Abi Xaniifa, walianna albahaa'ima ta'kulu annajisa waalqaaduuraat fa abwaaluhaa awlaa binnajis. Haddana waxaa la yidhi xayawaanaadkan bahaa'imta xooluhu najaasaadka iyo qashinka iyo qaaduuraadka waxaasay iska cunaan. Bini aadamkii dhowrsanayey oo qashanka iyo qaaduuraadka ka dhowrsanayay ayaaba la yidhi kaadidiisu waa nijaasa la yidhi. Bini aadamkii dhowrsanayay maxaad u malaynaya marka xayawaan aan dhowrsanayn wax walba iska cunay? Dhinacaas qiyaaskana culimmadu waa deliishadeen Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, waayo xayawaankan ilaa wuxuu aaba yeelayo ma jiraan, xayawaankan wax walbuu iska cunahay, qaaduuraad iyo nijaas iyo wax walba waa iska cunahay xayawaanka. Bini aadamkii is ilaalinayaa la yidhi waa nijaas oo laysku waafaqay kaadidiis inay nijaasta. Marka maxaad u malaynaya yidhahdeen culimmadaas xayawaan aan is ilaalinayn? Xadiiskanna waxaa la yidhi waa min baabi atadaawi, tadaawi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala hada xadiisun xasanun saxiixun waqad ruwiya min gayri wajhin can Anasin wahuwa qowlu akthar ahli alcilmi qaaluu laa ba'sa bibawli maa yu'kalu laxmuhu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadaثana Alfadl bnu Sahlin Alacraj Albaqdaadi, asluhu min Khuraasaan wahuwa saduuq min alxaadiya cashara, dabaqada 11aad uu ku jira, waa dabaqat lwusdaa alaakhidiina min atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciin dadkii ka qaatay cilmiga dadkaasaa la yidhaha dabaqat alxaadiya cashar. Qaala xadaثana Yaxya bnu Khaylaan Albaqdaadi hiqat min alcaashira, dabaqada 10aad. Caashirada in badan waan soo marnay, waa kibaaru alaakhidiin min atbaaci taabiciin, kibaaru alaakhidiin min atbaaci taabiciin, dadka ka qaatay kuwooda waaweyn. Qala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin Albasri athiqatu habt. Qala xadaثana Sulayman Taymi, Sulayman Taymi hadday yidhaahaan Ibnu Darkhan, Sulayman Taymi, Sulayman ibnu Darkhan Ataymi Albasriy athiqatu alcaabid. Can Anas ibni Malikin qaal inamaa in kale maahane wuxuu yidhi Anas samala nabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam waa fuujiyey acyunahum nimankan indhahooda, liannahu maxaa yeelay iyaguba samaluu acyuna rucaati, qowsaaradii indhahoodii ayay iyaguba fujiyeen. Marka maxay noqonaya? Min baabi alqisaas, min baabi alqisaas, wixii ay sameeyeen unbaa lagu sameeyey yidhi, oo riwaayadanna way ka sugnaatay Anas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala hada xadiiskani xadiisun gariib, xadiiskani waa xadiis gariib. Waqad fasara algharaabata biqowlihi, gariibnimaduna sheekhu wuu fasiro, wuxuu yidhi laa naclamu annagu ma ogin axadan axadkaasoo dakarahu xadiiskan sheegay, axadkaasoo hayra haada shaykhi sheekhaan aan ahayn, can Yaziid bni Zuraycinna ka sheegay. Oo sheekh maxaa lagala jeedaa? Yaxya bnu Khaylaan, Yaxya bnu Khaylaan bimacnaa tafarada Yaxya bnu Khaylaan bihada alxadiisi, Yaxya bnu Khaylaan xadiiskan isagaa kala gooni noqday can Yaziid bni Zurayc Albasriy, walaakin laa yaduru tafaruduhu likownihi hiqatan.
Laakiin tafarudkiisa Yaxya bnu Qaylaan xadiiska sixadiisii waxba uma dhibayo, maxaa yeeley waa imaam weyn oo hiqa ah. Walidaalika akhraja hadihi riwaayata wakhtaaraha Muslimun fii saxiixihi. Walidaalika riwaayadan tafarudka uu ku sheegay Imaamu Tirmidi uu leeyahay hada xadiisun gariibun laa naclamu axada dakarahu gayra hada shaykh can Yaziid bni Zurayca, uu kala goonin noqday riwaayadan uu leeyahay, ikhtaaraha Muslimun fii saxiixihi. Marka saasaa tafarudkani dhib uusan u lahayn, ninkan la gooni noqday dhib ma laha. Wa huwa macnahan xadiiskan, oo macnaha xadiiska maxaa lagala jeedaa? Oo macnaha xadiiska Anas uu leeyahay inamaa samala nabiyu sala allahu alayh wasalam acyunahum liannahum samaluu acyuna arucaat. Macnahaas xadiiska Anas macnaa qowlihi tacaala, ka macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu la mid yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi waaljuruuxa dhaawacyaalku qisaasun, waa qisaas. Nimankani dhaawacay geysteen, waa la dhaawacay, waxbay dileen, waa la dilay iyagana taas. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi wakatabnaa calayhim, reer Banu Israa'iil waxaan ku farad yeelnay, fiiha ay fi Towraat, Towraat dhexdeedii waxaan ugu farad yeelnay, ana annafsa binnafsi, ay ana annafsa tuqtalu binnafsi idaa qatalahaa, naf naf in loo dilayo hadduu qofku uu nafta dilo. Waalcayna bilcayn, ay waalcayna tufqa'u bilcayni, ishana in il kale loo fujinayo. Waalanfa bilanfi, ay waalanfa yujdacu, in la jarayo bilanfi. Waaluduna biludun, ay tuqdacu, iyadana dhegta in la jarayo biludun. Waasinna iligtana tuqlacu, in lagu fujinayo bisinni ilig kale. Wa ana aljuruuxa qisaas, waljuruuxa ay wa ana aljuruuxa qisaas, jaraaxooyinkuna ay qisaas yihiin, ee yuqtasu fiiha, jaraaxooyinka waa laysku qisaasaa idaa amkana, haday suurtagal noqoto, kalyadi waarijli waaldakari wanaxwi dalik. Wamaa laa yumkinu fiihi, waxaan suurtagelayna oo qisaaska uusan ka suurtagelayna alxukuuma ahaatay. Wa hada alxukmu wain kutiba calayhim, reer Banu Israa'iil haba lagu farad yeelo xukunkan qisaaska, fahuwa muqararun fii sharcina kama fii tafsiiri aljalaalayn. Sharcigeenna hadda waa waafaqsan yahay jaraaxooyinka laysku qisaasayo, sharcigeena waafaqsan yahay. Inkastoo qisaskii reer Banu Israa'iil sharcigoodii laga hadlayo, innagana sharcigeennu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala waqad xaqiiqa ruwiya hada alaharu, aharkan, ama waqad ruwiya maya, anahu waa noo soo socdaa naayulfaacilka, anahudaas naayulfaacilka. Waqad xaqiiqa ruwiya waxaa laga wariyey can Moxamed ibni Siriin ataabiciyu albasriyu hiqa, annahu ayaa laga wariyey, naayulfaacilka halkaas, annahu ayaa laga wariyey sha'nigi, qaala inuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin inamaa in kale maahane facala anabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa sameeyey haada alficla, oo ficilka indhihii inuu fujiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, gacmihii iyo lugihii uu ka jarjaray, ficilkaa nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuu sameeyey qabla an tanzila alxuduud, oo saasuu Ibnu Siriinna yidhi intaysan xuduuddu soo degin. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu rabaa inuu kuu sheego yacni ficilkan nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey, nimankan gacmaha iyo lugaha laga jarjaray, indhihii laga fujiyey, tawjiiha culimmadu ay ku sameeyeen iyo masaaligda waddooyinka ay ku kala xambaareen. Mar wuxuu noo soo sheegay inuu yidhi Anas ibnu Maalik uu u soo deliishaday aayaddan waljuruuxa qisaas, nimankani ficilkan way sameeyeen, iyagana sidoo kale lagu sameeyey. Taasi waa qowl. Qowl kaloo waxaa jira Ibnu Siiriin, oo qowlka Ibnu Siriinna muxuu yahay? Inamaa facala nabiyu sala allahu alay wasalam hada qabla an tanzila alxuduud. Waa laba madhab, soo ma aragtid, oo lagu fasiray ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam. Ficil waxaa weeye nimankan wixii ay sameeyeena lagu sameeyey, xadgudubna ma ahan. Waljuruuxa qisaasun. Qowl kalena waa qowlkii Maxamed Ibnu Siriin oo wuxuu leeyahay arrimahan nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyey intaan xuduuddu aysan soo degin, xuduuddu intaysan soo degin ayuu nabigeenu sameeyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Marka Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala aharka Moxamed Ibnu Siriin wuxuu ka cabiray siiqatu tamriid, oo wuxuu yidhi waqad ruwiya. Siiqatu tamriidna sida mustalaxaanu ku soo barannay waxaa laga cabiraa meelaha xoogaa dacfigu ku jiro. Ruwiya iyo qiila iyo xukiya waa la sheegay iyo Meelahaas waxaa laga cabiraa meelaha dacfigu uu ku jiro ayaa laga cabiraa. Marka dacfi daciif miya ma dacfiyaa ku jira Maxamed ibn Siriin hadalkiisa? Sanadka ma dacfiyaa ku jira sanadka? Ilaa isaga sanadkiisa nooma sheegin sheekhu Maxamed ibn Siriin sanadkiisa hadalkan inuu ka sugnaaday dacfi miyaa ku jira? Dacfi kuma jiro. Aharkan waa ahar saxiix wa haabit can ibni Siriin, laakina atirmidiya fii bacdi alaxyaan yucabiru can alaathaari asaxiixati bisiiqati tamriid. Hadda ka horna waan soo sheegnay mustalaxaas. Mararka qaar Imaamu Tirmidi caadadiisa waxaa ka mid ah xadiis saxiixa ama ahar saxiixa wuxuu ka cabiraa siiqatu tamriid, xukiyu iska leeyahy, waana saxiix wey, waana saxiix. In badanna waa arki doonaa oo kitaabka ku arki doonaa way xadiiska ama waa saxiix ama aharkani sheekha waaba ka sugnaadaba oo waa ahar saxiixa oo laisla ogyahay inuu saxiix yahay. Markaasuu mararka qaar wuxuu ku leeyahay xukiya, waa la sheegay, ruwiya. Marka meelahaas sheekhu u isticmaala. Marka xadiiskan sidaas ay culimmadu ay tawjiihaad ugu sameeyeen, u kala tawjiihiyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i min alriixi. Haadaa midkani baabu maa iyo ladikii ayuu u baab yahay. Xadiiskan hadda nimankan Curayniyiinta, xaafidka markuu Fatxulbaariga uu ku sharxayey wuxuu yidhi Anas, ilaa xadiiska Anasaa sheegay, Anasaa laga wariyey. Wuxuu yidhi Xasanulbasri ayaa wuxuu yidhi Anasaan u tegey, markaasaan waxaan ku yidhi: Anasow, laa tuxadis hada alxadiisa lilXajaaj bni Yuusuf Athaqafi. Xadiiskan Anasow Xajaaj ha u sheegin, leannu Xajaaj nin safaax u ahaa oo dhigicaba. Marka xadiiskan haddii loo sheego nabigeena sala allahu alay wasalam nimankaa indhihii ka fujiyo sidaa u ciqaabay, wuxuu si khaldan u fahmi karaahoo wuxuu marmarsimo uga dhigan karaa dadka muslimiinta uu ciqaabay oo dhiiggooda sida fudud uu ku bannaysanayo. Marka waxaa laga yaabaa ummadda inuu sidan u ciqaabo. Oo xadiiskanna haddii culimmadu laba macnay ku xambaareenoo ilaa maxaamiisha lagu kala xambaaray waan soo marnay, nimankani ficilkan inay iyagu sameeyeen, ficilkan lagu sameeyey, iyo arrinkan inuu ahaa qabla an tanzila alxuduudu. Waa laba maxmal wanaagsan. Marka Anas wuxuu yidhi igama yeeline, waa u sheeguu yidhi. Xajaaj marka masaajidku uu ka istaagay, maxaa laygu heestaahuu yidhi, xadiiskanaaba jire, ani ummadda aan ciqaabahay, ummadda aan ciqaabahay, maxaa laygu heystaa? Marka xaafidka marka wuxuu leeyahay wa can ilxasani annahu Ankara taxdiida Anasin, ayuu inkiray lilXajaaj biqisati alcuraniyiin, liannahu ittakhadaha wasiilatan ilaa ma kaana yactamiduhu min almubaalaqati fii safki addimaa. Wuxuu uga dhigtay xujo dhiiggii markaa uu daadinayo, oo xadiiskii xujo uga dhigtay. Anasna waxaa la yidhi markii dambe waa ka shallaayo, wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa inuu xadiiskan saan u isticmaalayo uma sheegeen, uma aanan sheegeen Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka taas waxay daliil u tahay qofka haddii axaadiista iyo nusuusta laga baqayo inuu ku fidnoobo inaan loo sheegina wanaagsan, macno khaldan inuu u fahmo oo uu ku fidnoobo haddii laga baqayo inaan loo sheegina wanaagsan. Nusuustii hadduu si khaldan u adeegsanayo qofka in laga qariyaa wanaagsan oo macno khaldan uu u adeegsanayo axaadiistii iyo nusuustii. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i min alriixi. Hada midkani baabu maa yuladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi lwuduu'i weesaqaadka ku yimid min alriixi neefta gadaal ka imanaysana laga weyse qaato. Oo sheekhu wuxuu galay nawaaqid alwuduu, uu rabaa inuu bilaabo waxyaalaha weysaqaadka buriya, ilaa weysaqaadkii axaadiistii ku soo aroortay sheekhuu noo soo sheegay nawaaqid. Marka waxyaalaha burinaya wuxuu ku bilaabay baabu maa jaءa fi lwuduu min alriix, neefta gadaal ka imanaysa axaadiista tusinaysa in markaas weysadii ay jebinayso. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani ahiqat lxuja, whanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu qala xadaثna Wakiic bnu Jarax bn Lmaliix ahiqatu lakinahu mudalis, can Shucbata bn Alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiisi hiqa, can Suhayl bni Abi Saalix waa madani saduuq tagayara xifduhu fi aakhiri cumrihi waqad jacalahu Alwallawiyu fi sharxihi hiqa.
Wa huwa hayru sawaab. Walowi markuu sharxayay sheekhan Suhayl ibnu Abi Saalix wuxuu yidhi athiqatu, laakiin hiqa ma aha, waa madani saduuq tagayara xifduhu fii aakhiri cumri. Kutubtii horena nagu soo laalaaba jira, saduuq waa darajadiisa. Can abiihi Abi Saalix ahbat nnaas, waa madani hiqa, ahbat nnaas ila xadiisi Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allah sala allahu alay wasalam qaal: laa wuduu'a. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, weysaqaad ma jiro ilaa min sawtin, cod in laga weyse qaadanayo maahan, aw riixin, ama neeftaas gadaal ka baxaysa, neefta gadaal ka baxaysa in laga weyse qaadanayo mooye wax kaloo laga weyse qaadanayo ma jiraan, uu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam. Marka xasrigan muxuu yahay? Maa macna hada alxasr? La waxyaalo badana laga weyse qaataa jira, nawaaqish way badan yihiin, nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada burinaya, axaadiis badan uu nabigeenu noogu sheegay oo halkan kaliya ma ahan. Marka maa macnaa hada alxasri? Xasrigan laa wuduu'a, weysaqaad ma jiro, ilaa min sawt aw riixin, haa, cod inuu qofku maqlo, cod oo codka maxaa lagala jeedaa? Waa sawtu riix, neefta gadaal ka baxaysa codkeedii inuu hadduu maqlo waa ka weyse qaadanaya, leannahu yaqiinuu haystaa. Ama riixuu arkay oo neeftiya u soo uraysa, neeftii gadaale, neeftii gadaal ka baxaysa waa soo urtay, yaqiinuu haystaa, markaas waa weyse qaadanaya. Marka xadiiskan xasrigan ku jira, hada alxasru laysa xasran xaqiiqiyan, bal huwa xasrun idaafiyun. Xasrigan xasri xaqiiqiya ma ah, oo yacni lagalama jeedo wax kaloo weyse buriya neeftaas gadaal ka imanaysa mooye, loola jeedo saas, na loola jeedo taas. Shaarixuna wuu ku ishaaray, wuxuu ku leeyahay shaarixu: ay laa wuduu'a waajib ilaa min samaaci sawtin oo wujdaani raa'ixati riixin kharajat minhu, isaga ka soo baxay. Qaala Taybiyu wuxuu yidhi: nafaa, nabigu wuxuu anfiyey sala allahu alay wasalam jinsa asbaabi tawadu, asbaabta weysaqaad keenaysa o dhan. Wastatnaa minhu, wuxuu ka soo reebay asawta wariixa wanawaaqidu kaiira, waxyaalaha weysada buriyana saan waa ka badan yihiin. Walacala dalika fii suuratin makhsuusa. Xasri waa idaafi, soo ma aragtid? Waxaa laga yaabaa inuu nabigu ka hadlayo suuro khaasa, yacni bixasabi saa'ili, qof saa'iluhu markaas nabigu la hadlayo sala allahu alayh wasalam. Falmuraadu waxaa weeye nafyu jinsi shaki iyo wa ihbaatulyaqiin, ay laa yutawada'u, laga weyse qaadan maayo, can shakin maca sabqi danni dahaarati ilaa biyaqiini sawti aw iraa'ixati. Marka xadiiska macnihiisaasaa lagala jeedaaho, waxay arrintani nabigu uu kula hadlayey duruufo khaasa qof ay haysteen oo shakisan, qof duruufo khaas ay haysteen oo shakisan uu nabigu la hadlayay, oo markaas aaminsanaa isagoo yaqiinu dahaara haysta, wuu hubay inuu gurigiisa ku soo weyse qaatay, waa hubay. Kabacdii wuxuu ku shakiyey amaa gadaal neef ka timid, gadaal amaa neef ka timid. Xadiisku masaladaasuu ka hadlay, waa masaladii la dhihi jiray alyaqiin laa yusaalu bishaki. Maahane ma ahan xadiisku xasri asbaabi alwuduu, asbaabta lagu weyse qaadanayo ama nawaaqid alwuduu in lagu koobo ilaa min sawtin aw riix ma ahane. Xadiisku qaacidada wuxuu ka hadli alyaqiin laa yusaalu bishaki, yaqiin shaki laguma zuuliyo. Gurigaagaad ku soo weyse qaadatay, kabacdiyaad shakisay ood istiri war ama neefu kaa timid gadaal, amaa neefu ka timid, amaa neefu kaa timid hadday tahay, laa wuduu'a. Marka jawaabkeedu waxay noqon laa wuduu'a ilaa min sawtin aw riix. Marka waa inaad hubsato neeftiibu ama ay kuu soo urto ama markaas aad codkeedii maqasho bes. Ilaa adiga waxaad haysataa yaqiinu dahaara, yaqiinu dahaarana looma zuulin karo shaki, yaqiin yaqiin kale lagu zuulin karo. Marka xadiiska xasrigiisu waa idaafi, idaafi waa saasaana lagala jeeda. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa wuduu'a, weysaqaad ma jiro, ilaa min sawtin aw riix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun saxiix, wa akhrajahu Axmed, wahuwa kama qaala. Xadiiskuna waa xadiis saxiix weeyo, wa akhrajahu Axmed wabnu Maaja. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani hiqat alxuja qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Maxamed waa Daraawardi, waa madaniyun saduuq, can Suhayl bn Abi Saalix asaabiq fi lisnaad, can abihi asaabiq fi lisnaad, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ida kaana axadukum, axadkiin hadduu ahaado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ahaado. Wa hada jaryun cala alghaalibi laysa qaydan fi lmas'ala. Fi lmasjidida haalibkuu nabigu ka cabiray, sida loo badan yahay, sida loo badan yahay nabigu ka cabiray mooye, Shardi ama qeyd xukunka uma aha fi lmasjidi. Idaa kaana axadukum, axadkiin, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ahaado, oo fawajada riixan, riix uu helo ka soo baxaysa, bayna alyatayhi, labadiisa bari, labadiisa bari dhexdooda riix ka soo baxaysa, falaa yakhruj, yuusan ka bixin salaaddii, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, ilaa uu ka maqlo cod, neeftii codkeedii ama ur uu ka helo. Oo marka xadiiskan nabigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoogu sheegay haddaad masaajidka joogtaan oo qofkii uu is yiraa labada bari dhexdoodii neef miyaa ka timid, salaaddii uusan ka bixin ilaa uu cod markaas ka maqlayo ama ur uu ka dareemayo. Marka mas'alada idaa kaana axadukum fi lmasjidi waa jaryun cala alghaalib, falaysa xukman, falaysa qaydan lilxukmi, lianna hayra almasjidi kalmasjid. Haddaadan masaajid jooginna masaladu waa sidii la mid, adoo gurigaaga ku dukanaya ama gurigaaga jooga ayaad shakisay ama gadaal neef ka soo baxday, wa anta calaa yaqiini dahaara, dahaaro yaqiinana waad haysataa, oo markii hore waa inaad weyse qabtay, dahaaraad qabtaa, ma kaa burayso weysadii, shaki kuma burayso. Marka filmasjidigaas waa jaryun cala alghaalib. Ida kaana axadukum fi lmasjidi fawajada riixan bayna aliyatayh falaa yakhruj xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ama riix uu ka helayo. Marka xadiiskan sheekhu uu ka aamusay, mararka qaarna saas waa sameeyaa, uu ka aamuso xadiiskan darajadiisa ma sheegin, yani xadiiskan darajadiisii ma uusan sheegin. Xadiiskan hadda waa xadiis saxiixa ah, akhrajahu Muslim fii saxiixih. Axaadiis saasaad mararka qaar ku arkay kitaabka oo iska saxiixa oo haddana uu sheekhu ka aamusayo, laakiin haalib ma aha, uma badna. Sheekhu wuxuu u badan yahay axaadiista darajaadkooda inuu sheego u badan yahay. Xadiiskanna waa xadiis saxiixa oo Muslim ee saxiixiisa ka wariyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi athiqatu qala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasri athiqatu can Hamaami bni Munabih Asancaani athiqa can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: in allaha laa yaqbalu salaata axadikum, Ilaahay ma aqbalo axadkiin salaadiisii, idaa wakhtigiina Ilaahay aqbali maayo, axdatha, axadku uu xadatho, xataa yatawada. Axadkiin hadduu xadatho, weysadu ka burto, salaaddiisa Ilaahay ma aqbalayo xataa yatawada'a, ilaa markaas uu ka weyse qaato. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay isaguna ana ariixa mubtil lilwuduu, riixdu inay markaas burinayso weyseqaadka ay burinayso. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, akhrajahu shaykhaani hayruhuma, shaykhaan iyo keyrkoodaba kaaway wariyeen. Marka saas oo marka xadiiskii hore Imaamu Nawawi qaacido weyn inuu ku fadhiyuu noo sheegay, waa sharaxaas meeshaa faa'iido weyn uu ka soo guuriyey shaarixu Imaamu Nawawi. Wa qaala Anawawiyu: hada alxadiisu aslun min usuuli alxadiis, xadiiskan waa asal oo usuusha xadiis ka mid ah, wa qaacida cadiima min qawaacid iddiin, qaacido weyn waaye xadiiska. Wahay waxay tahay qaacidadaas ana alashyaaa yuxkamu, waxaa la xukumaa, bibaqaa'iha calaa usuuliha xataa yutayaqana khilaafu dalika, ilaa laga hubsado taa khilaafka asalka shaygu asalkiisii inuu ku baaqi yahay aa lagu xukumaa. Walaa yaduru ashaku daari'u calayha, shakiga marka ashyaada kusoo darriyana dhib ma lahan uu sheekhu. Famin dalika waxaa ka mid ah mas'alatu albaab alatii warada fiiha alxadiis, wahiya masalatu albaab waxa ana man tayaqana adahaara wa shaka fi alxadathi xukima, waxaa la xukumaa bibaqaa'ihi cala adahaara. Waa saasuu xadiisku qaacidada weyn uu dhisayo, qaacidada weyn uu dhisayo taas. Walaa farqa bayna xusuuli hada shaki fii nafsi salaat, salaadda nafteeda dhexdeedii, iyo wa xusuulihi shakigoo ku xasilay khaarija salaati, waa isla mid. Salaaddii adoo ku jiraa shakigana yimid uu yidhi sheekhu, ama adoo khaariju salaada istiri ama xoogaa neefta amay gaa. Haddana neefta kaliya ma aha, xadiisku waa qaacido weyn. Maalan adigoo gurigaaga kusoo weyse qaatay, suuqaad iska aaday, adeeg iyo arrimo lamida u aaday, waxay tiri islaan ajnabi amay ku taabatay oo weysadii kaa jebisay. Weyse qaadkiina waa hubtaa guriga inay kusoo weyse qaatay, suuqa aaday, suuqa aaday, waxaa is tiri islaan ajnabi amay. Hadda maxaad mare amay waay, horena yaqiinu dahaaraad u haysa, Tan waa shaki, gurigana yaqiinu dahaara. Tan waxaa weeye amay kaa jebis, amay ku taabato, anta mutawadi xaqiiqa, waa weyse qabtaa. Ashyaada daha asuushooda lagu xukumaa, asalkooda ayaa loo raayo. Marka xadiisku waa qaacido weyn oo neeftan gadaale iyo waa jamiicu nawaaqid oo dhan, nawaaqid oo dhan waayo xadiisku wuxuu ka hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu: wahiya ana man tayaqana dahaarata washaka fi lxadasi xukima bibaqaa'i cala dahaara, walaa farqa bayna xusuuli hada shaki fi nafsi salaat wa xusuulihi khaarij asalaat, waa isla mid. Hada madhabuna wamadhabu jamaahiir alculamaa min asalaf walkhalaf. Qaala asxaabuna: walaa farqa fii shakihi bayna an yastawiya alixtimaalaani, laba ixtimaal inay sinaadaan, fii wuquuci alxadasi iyo wacdamihi, ow yatarajaxa axaduhuma wayagliba fii dannihi, falaa wuduu'a calayhi fi kulli xaal. Qaala: ama idaa tayaqana alxadatha, xadathuu yaqiiniyey, waa masaladii haddan sheegayna cagsigeedii. Ewel markii hore dahaaruu yaqiini yahay, hadda xadathuu yaqiiniyey, washaka fi dahaara, fainahu yalzamuhu alwuduu biijmaci almuslimiin. Intaha, cagsigeedi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: in allaha laa yaqbalu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: hada xadiisun xasanu saxiix, bal akhrajahu shaykhaani. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Zayd wacaliy bni Talqin, Caliy bni Talqi ibn lmundir wuu ula jeedaa sheekh, Caliy bnu Talqi ibn lmundir, wacaaishata wbni Cabaasin waabi Saciid alkhudriy. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiix, fahuwa takraarun falaa xaajata ila icaadatih. Warkan waa kusoo celceliyey sheekhu, hada xadiisun xasanun saxiix, eweruu noo soo xukumay, xukunka hore uu noo soo xukumay. Qaala Abu Ciisa Tirmididii hore: hada xadiisun xasanun saxiixun. Mar labaaduu haddana xukumay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiixun, fahuwa takraarun maxdun falaa xaajata ilaa icaadatih. Waa takraar maxdi oo macno kaleo lagu fasiro male, marka baahi male la soo celceliyo. Shaarixuna waa kugu baraarujina, wuxuu ku leeyahay: kada fi nusakhi almawjuuda wa huwa takraar. Nuskhooyinka annagaan hayno saasaa ku sugan, waana takraar maxdi, falaa xaajata ilaa icaadati, in la soo celiyo hadda baahi keenaysa ma jiro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wahuwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo qowl lculamaa, culimmada qowlkoodii, an laa yajiba waayo qowl lculamaa inuusan waajibin calayhi shakhsiga dushiisa alwuduu, weysaqaadku inuusan ku waajibayn, ilaa min xadasin, liajli xadath maahane, xadaskaasoo yasmacu minhu, xadaska xaggiisa, sawtan uu ka maqlayo, ow yajida riixan, ow amase yajidu uu ka helayo riixan, ow yasmacu sawtan ow yajidu minhu riixan, ama riix uu ka helayo. Wa qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarakna wuxuu yidhi Almarwazi: idaa shaka fi lxadasi, qofka hadduu xadaska ku shakiyaba, fainahu laa yajibu calayhi shakhsiga alwuduu, weysaqaad waajibkuma aha, xataa yastayqina, ilaa uu ka hubsado in yani weysadii ka burtay, ilaa uu ka hubsado istiiqaanan, hubsasho, istiiqaankaasoo yaqdiru uu awood u leeyahay an yaxlifa calayhi cala alistiiqaan, hubsashada inuu ku dhaarto. Waana saas, hadduu ku dhaaran karo markaas hadda weysadii waa ka buraysa uu hubo, laakiin hadduusan hubin, uusan ku dhaaran karinoo shaki uu taagan yahay, weysadii ma burayso. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullahi Mubaarak haddana: idaa kharaja, hadduu ka soo baxo, min qubuli ilmar'a, islaanta meesha ay ka kaadiso, qubulka meesha hore ay ka kaadinayso, meesha islaantu meesha hore, meesheeda hore ay ka kaadinayso, hadduu arriixu neef hadday ka soo baxdo, neeftii laga ogaa gadaal inay ka soo baxdo, a meesheeda hore ka soo baxdo buu yidhi, maxay noqon masaladaas? Wajaba calayha alwuduu, uu yidhi sheekhu, weysaqada ku waajibayuu yidhi. Yacni wuxuu ula jeedaa Cabdullahi Mubaarak: laa farqa bayna alriixi an takuuna khaarija min alqubul aw min addubur. Waana madhabkeennaba saas wey, madhabkeenna naftiisa saas wey, madhabka Imam Shaafici, farqi male. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak: idaa kharaja, hadduu ka soo baxo, min qubuli almar'ati, islaanta quburkeeda, arriix hadduu ka soo baxo, wajaba calayha alwuduu. Wa huwa madhabkaasina waa qowlu Shaaficiy wa qowlu Isxaaqa. Madhabkeennuna waa saas, inaan farqi lahayn riixda inay hore ka soo baxdo iyo inay gadaal ka soo baxdo, isla mid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabulwuduu'i min annawmi. Haadaa midkani baabu xukmi alwuduu, weysaqaadka xukunkiisa ayuu u baab yahay, min annawmi, hurdadana laga weyse qaadanayo. Oo nawaaqishii sheekha wuxuu noo soo sheegay riixdii, neeftii gadaal ka baxaysa. Haddana wuxuu ku xujiyey sheekha hurdada. Hurdada xukunkeedu maxay noqon qofkii asagoo weyse qaba waa hurda?
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xaddathana Ismaaciil bnu Muusa kuufi saduuq rumiya birafdi, caqiidada raafidadana waa lagu eedeeyey, iyo wahanaad ibnu Sari alkuufi athiqatu, Moxamed ibnu Cubayd almuxaaribi alkuufi athiqa. Almacnaa waaxidun. Almacnaa waaxidun muxuu kala jeedaa sheekh? Almacnaa waaxid wuxuu ku leeyahay shaarixu, ay macnaa axaadiisi Ismaaciila iyo wa axaadiisi Hanaadin iyo wa axaadiisi Muxamed waaxidun, saasaa laga jeeda. Oo shuyuukhdan yacni macnaha xadiiskoodu waa isku mid, wa fii alfaadiha ikhtilaaf, alfaadda haba isku khilaafeen xadiiska, laakiin macnaha waa isku mid, macnuhu waa isku mid. Qaaluu waxay yidhaaheen, qaaluudaas waawljamaacaha waxaan u celinaynaa Ismaaciil iyo Hanaad iyo Moxamed ibnu Cubayd almuxaaribi. Saddexduba waxay yidhaaheen akhbaranaa Cabdusalaam bnu Xarbin kuufi hiqatun xaafid lahu manaakiir, axaadiis lagu inkiro ayuu iska leeyahy. Walacalla hada alxadiisa min almanaakiir, xadiiskan waxaa laga yaaba axaadiisii sheekha lagu inkiray inuu ka mid yahay. Can Abi Khaalidin Addaalaani kuufiyun saduuqun yukhdi'u kaiira walam yasmac can Qataada, oo Qataadana hadda waxba kama maqlina oo meeshaa inqitaaca ku jira. Can Qataadata bni Dicaama Saduusi can Abilcaaliya Rufayc bni Mihraan Albasri athiqatu aslama bacda wafaati الnabiy sala allahu alayh wasalam bisanatayn, 2 sano isagoo laga joogo geeridii nabigeenna sala allahu alayh wasalam ayuu soo islaamaa la yidhi Abilcaaliya. Can Ibni Cabbaas annahu Cabdullahi bni Cabbaas ra'a annabiya, nabigiyuu arkay sala allahu alayh wasalam, naama xaal uu hurday nabigeennu sala allahu alayh wasalam, walxaal uu hurday huwa rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam saajidu, asagoo sujuudsana nabiga arkuu yidhi oo hurday, hurda ay qabatay. Xataa intii uu nabigu hurdo sujuuddii uu ku hurday hadda uu ka quuriyey nabigeenu sala allahu alayh wasalam, oo sujuuddii ku dhex hurday isagoo ku quuriyey nabigeenu sala allahu alay wasalam. Ow nafakha, ama uu nabigu sala allahu alay wasalam uu ka quuriyey, waa isku macnuhu hadda iyo nafakha. Uma qaama, markuu sujuuddii nabigu ku quuriyey uu ku hurday nabigeenu sala allahu alay wasalam waa istaagay, yusallii xaaluu tukanayo, salaaddiisii uu sii watay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Faqultu markaasaan waxaan yidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innaka qad nimta, waad hurudday, sujuuddii ayaad ku hurudday. Qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ina alwuduu'a laa yajibu, weysaqaadku kuma waajibo ilaa calaa man shakhsi maahane, shakhsigaasoo naama hurday muldajican xaaluu jiifo. Oo hurdadu markay wax burinayso markii qofku uu si caadiya u jiifto waayo. Fa innahu shani ida ildajaca, hadduu qofku jiifto, istarkhat waxaa dabcaysa mafaasiluhu xibnihiisii, xibnihii iyo xoogaa waa dabdabcayaan, iska xibin walba booskeedii waa daynaysaa, xibnihii aad u dabdabcaya hadduu qofku aad u seexdo. Markaas bise hurdadu ay wax burisaa, laakiin qofku hadduu sujuuddii sidan oo kale isaga hurdo, isaga quuriyo, waxba ka buri maayaan. Wa hada macnaa daahir alxadiis, macnaha daahirka xadiiska uu keenayana waa sidaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wa Abu Khaalid, waa Daalaanigu uu ka wadaa, wa Abu Khaalid Daalaani ismuhu magaciisa Yaziid bnu Cabdiraxmaan. Wa fi lbaabi, baabkana waxaa ku sugan xadiisun marwiyun can Caaisha wa bni Mascuud wa Abi Hurayra. Sheekhuna waa ka aamusay haddana xadiiskan, meelahaas way jirtaa laakiin kitaabka kuma badna. Mararka qaar xadiisuu kuu sheegi mana kuu sheegayo xukunkiisa, xadiiskan xukunkiisu sida hadda xadiiska aan soo marnay oo kale, xadiiskan aan soo marnay oo hadda xadiiskan inuu xasan yahay, inuu saxiix, inuu daciif yahay ma uusan sheegin, laakiin xadiiskan waa xadiis daciifa. Xadiiskan dhahaya ina alwuduu'a laa yajibu ilaa calaa man naama muldajican, yacni weysaqaadku kuma waajibo ilaa qof si caadiya u seexda mooye. Xadiiskan Abu Daawuudkuna wuu ka hadlay oo kitaabkiisa sunanka ah wuu uga hadlay. Abu Daawuud markuu xadiiskan wariyey wuxuu yidhi huwa xadiisun munkarun, xadiiskan waa xadiis munkar uu yidhi, lam yarwihi ilaa Yaziid Abu Khaalid Addaalaani, oo asaga infiraadna waa ku xukumay, haraabana waa ku xukumay. Wuxuu yidhi Daalaani bisaa wariyu yidhi, can Qataaduu ka wariy. Tirmidiga naftiisa hadda meeshan uu kaga aamusay mooye kitaabkiisa cilalka ah xadiiskan wuu ku cileeyey wuuna ka hadlay. Oo Tirmidigu cilalka wuxuu ku yidhi sa'altu albukhaariya can hada alxadiis faqaala laa shay. Bukhaariyan xadiiskan weydiiyey, markaasuu Bukhaari wuxuu igu yidhi laa shaya, wax jira ma aha, wax jira ma aha xadiiskan saan sheegay. Majmuuca uu uga hadlay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiiska Daalaani, majmuuca Wuxuu ku yidhi sheekhu: amaa xadiisu Daalaani, xadiiskan Daalaani waa Abi Khaalid Daalaani, xadiiskan Daalaani fajawaabuhu annahu xadiisun daciifun biitifaaqi ahli alxadiis. Waa isaga itifaaq uba soo guuriyey kitaab majmuuca, itifaaq uu soo guuriyey sheekha isaga oo dadka xadiiskan caddeeyey inuu daciif yahay, xadiiskan dadka caddeeyey inuu daciif yahay, wamiman saraxa bidacfihi min almutaqadimiin Axmed ibnu Xambala ka midahuu yidhi dadka caddeeyey xadiiskan inuu daciif yahay, oo Nawowi a dhahayo majmuuca, walbukhaariy wa Abu Daawuud, Bukhaari Abu Daawuuda ka mid dadka caddeeyey xadiiskan inuu yahay xadiis oo markaa daciif. Hoosna waa kaaga taataabana meeshaa hoose waclamtaas. Waclam ogow ana Tirmidiya raximah llahu tacaala lam yaxkum cala xadiisi Ibni Cabaas almadkuur bishayin min asixati aw dacfi haahuna, waxba kuma uusan xukumin. Waqad takalama calayhi fii cilalihi almufrad, cilalka uga hadlay. Waqad takalama calayhi hayruhu min a'immati alxadiis. Qaala alxaafidu fi talkhiis: midaaruhu cala Yaziid Abi Khaalid Addaalaani, wuxuu ku dul wareegsanaya xadiisku Daalaani, wa calayhi ikhtulifa fii alfaadihi. Wadacafa alxadiisa min aslihiba waxaa daciifiyey Axmed walbukhaari fima naqalahu Tirmidiyu fi alcilal almufrad, wa Abu Daawuud fi sunan uu ku daciifiyey, watirmidi waibraahim alxarbi fii cilalihi ku daciif, wagayruhum. Waqaala albayhaqiyu fi alkhilaafaat tafarada bihi Khaalid Addaalaani waankarahu calayhi jamiicu a'immati alxadiis oo dhanna waa ku inkireen. Wa qaala fi sunan wuxuu ku yidhi ankarahu calayhi jamiicu alxufaada ku inkiray, waankaruu waxayna inkireen samaacahu can Qataada, oo inuu Qataada wax ka dhegaystana waa inkireen. Wa qaala Tirmidiyu rawaahu Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Ibni Cabaasin qowlah, oo asagoo mawquufana waa la sheegay min qowli Ibni Cabaas, walam yadkur fiihi Abalcaaliyana kuma sheegin, walam yarfachu, mana kor yeelinba, marfuuc kama dhigin Saciid ibn Abi Caruuba. Intahaa. Marka xadiiska waa xadiis sidaas oo xadiis daciifa waaye. Imaamu Nawowina hadde wuxuuba soo guuriyey itifaaq ahlulxadiis kitaabkiisa majmuuca oo laysku waafaqay inuu markaas daciif yahay. Waxaase jira hadda xadiiskan markii masaladan laga hadlayo, masalada hurdada weysadu maku burtaa marka laga hadlayo, khasaa'iska nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah annahu laa yanqudu wuduu'uhu binnawmi. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waxyaalaha Ilaahay ku khasisay waxaa ka mid ah hadduu hurdo, hurdada weysada ugama jabaynin, sawaa'un kaana muldajican aw hayra muldajic, ama asagoo si caadiya u jiifanaya nabigeena sala allahu alay wasalam ha u jiifto, ama sidan hadda xadiisku sheegayo, xadiisku daciifba ha noqdee, sujuuddaba ha ku hurdo ama si caadiya ha u hurdo nabigeena sala allahu alayh wasalam. Xadiiskii saxiixayn baan ku soo marnay, Bukhaari iyo Muslim baan ku soo qaadanay xadiissaa sheegayey, xadiiskii markii nabigeenu uu hurday sala allahu aleyh wasalam xataa sumica khadiiduhu, ilaa quuradiisii la maqlay, uma sallaa walam yatawada', asagoo nabigu quuriyey intuu seexday nabigu sala allahu aleyh wasalam waa dukaday mana weyse qaadan. Marka nabiga markii la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: indhahaygaa hurda laakiin qalbigaygu ma hurdaayo, qalbigay waa soo jeedaa. Marka masaladan khasaa'ista nabigeenay ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam waa inaysan weysada uga buraynin isaga nabigeena sala allahu aleyh wasalam hadduu hurdo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: Abu Khaalidin ismuhu Yaziid bn Cabdiraxman, wafi lbaabi can Caaishata bni Mascuud wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bn Bashaar waa Bundaar, basriyun hiqa, aimada mushtaraga nugu jira. Qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Albasriyu hiqat can Shucbata bni Xajaaj amiir lmuminiin fi lxadiis can Qataadata bni Dicaamata Saduusi Albasriyu hiqatu can Anas bni Malik qaala Anas bni Malik wuxuu yihi: kaana asxaabu rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam asxaabtiisa waxay ahaan jireen yanaamuuna inay iska hurdaan, uma yaquumuuna markaasay istaagi jireen, fayusalluuna waa dukan jireen, walaa yatawada'uuna mana aysan weyse qaadan jirin. Iyagoo iska hurday ay istaagi jireen, mana aysan weyse qaadan jirin asxaabta nabigeena sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu Muslimu Abu Daawuud. Muslimka waa ku soo marnayo. Waxaa lagu xambaaray marka xadiiskaas sharaxa Muslimkana Nawawi uu nagu sheegi jiray, markay saxaabada intay iska hurdaan ay salaad intay u istaagaan iyagoon weyse qaadan ay salaaddii iska tukan jireen, dee waxay hurdayeen iyagoo mutamakiniin ah, iyagoo mutamakiniin ah ay hurdeena laga wadaa, iyagoo maqcadkoodii salkoodii inta fadhiistay maqcadkoodii salka ku adkeeyey ay saas isaga seexdeen, dee weysaduna ma burayso markaas. Saasaa lagu xambaaray xadiiska macnihiisaas.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: samictu Saalixa bna Cabdillaah. Samictu yaa dhahaya? Waa min qowli Tirmidi, min qowli Tirmidi. Qaala Tirmidi: samictu Saalixa bni Cabdillaah, waxaan maqlay Saalix bni Cabdillaahi ibnu Dakwaan Albaahili Atirmidi ayaan maqlay, waa saduuq. Yaquulu, xaaluu leeyahay: sa'altu ibna Almubaarak, Cabdullahi Mubaarakaan su'aalay, canman shakhsigaan ka su'aalay, shakhsigaasoo naama hurday, qaacidan xaaluu fadhiyo, muctamidan xaaluu cuskaday, bimaqcadihi cala alardi, qof salkiisii dhulka ku cuskaday inta fadhiistay saas fadhi salkiisii dhulka ku adkay, mutamakin saas u hurday. Faqaala, wuxuu yidhi markaas Cabdullahi Mubaarak: laa wuduu'a calayh, wax weyse qaadoo qofkaas lagu leeyahay ma jiro. Waana xadiiskan macnaha lagu xambaaray xadiiska hadda aan soo marnay oo saxaabadu waa iska hurdi jireen mana weyse qaadi jirin. Xadiiska macnaha waxaa lagala jeedaa mutamakiniin, sida Cabdullahi Mubaarak hadda laga soo guuriyey, Cabdullahi Mubaarak laga soo guuriyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: waqad rawaa xadiisa Ibni Cabbaasin, xadiiska Ibni Cabbaas waxaa wariyey Saciid ibni Abi Caruuba ayaa wariyey xadiiska. Marka Ibni Cabbaas maxaa lagala jeedaa? Waa xadiiskii daciifka ahaa ee xadiisu Daalaani. Xadiiska Daalaani waxaa wariyey Saciid ibn Abi Caruuba wariyey, Albasri athiqa. Yuu ka wariyey? Can Qataadu asaguna ka wariyey, oo yuu mutaabacayna? Daalaanigii, Daalaaniguu mutaabacayna Daalaani. Can Ibni Cabbaasin uu ka wariyey qowlahu maquulan lahu xaaluu yahay, qowl Ibnu Cabbaas xaaluu yahay. Oo marka xadiiska Daalaanigu marfuuc uu ka dhigay, Saciid ibni Abi Caruuba oo isaga ka hiqaysan, isagu Daalaanigu nin hiqaa maba ahayne ka hiqaysan ayaa ka dhigay mawquuf cala bni Cabbaas ka dhigay. Walam yadkur, mana sheegin Saciid ibn Abi Caruuba, u celi damiirka, Saciid ibn Abi Caruuba ma sheegin fiihi, xadiiska dhexdiisa kuma sheegin, Abalcaaliye maba sheegin. Walam yarfachu Saciid ibn Abi Caruuba, xadiiskana ma u kor yeelin ilaa Rasuulillaah sala allahu alay wasalam. Xadiiskan xadiis marfuuca kama dhigin, bal waqafahu cala bni Cabbaas, Ibni Cabbaas uu mawquuf uga dhigay, bikhilaafi riwaayati Daalaani, khilaafsan riwaayadii Daalaani. Faina adaalaaniya jacalahu marfuucan, wasawaabu riwaayatu Abi Saciid, sida sawaabkana waa riwaayatu Saciid ibn Abi Caruuba, fainahu xaafid jabal hiqa, waa nin weynoo jabala ninkan, waa nin hadda la dhinac istaajin karo Daalaani. Daalaani nin la dhinac istaajin karo ma aha. Xadiiska xadiis marfuuca ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wakhtalafa alculamaau, culimadu waxay isku khilaafeen fi lwuduu'i min annowm, weesaday isku khilaafeenoo min annowmi laga weyse qaato, hurdada in laga weyse qaadanayo culimmadu waa isku khilaafeen. Hurdo weesada ma jebisaa mase? Waa la isku khilaafay. Kitaabkan waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah madaahibta culimmadu ku baraha. Masale aadan islahayn maba laysku khilaafsan weliga aad isdhihi jirta aad khilaafkeeda ku baranay meesha. Masaladaas leedaa masale ijmaacaba oo wax isku haysta ma laha. Hadda waxaa laga yaabaa inaad u haysatay hurdo qof iska qooriyey oo iska seexday, caadi u seexday, qof dhahaya maba jira weyse kama jabayso. Waa jiraan dad dhahaya jira, waa jiraan madaahibta, waa jiraan madaahibta culimmada masale la isku haysto. Wakhtalafa alculamaa, culimadu waxay isku khilaafeen fi lwuduui, weyse qaadka, min annowm in laga weyse qaadanayo hurdada waa la isku khilaafay. Fara'aa akharuhum, culimmada intooda badan waxay caqiideeyeen annahu sha'ni laa yajibu calayhi alwuduu'u, shakhsiga weyseqaadku inuusan ku waajibayn. Goorma? Idaa naama, hadduu hurdo, qaacidan xaaluu fadhiyo, aw qaa'iman xaaluu taagan yahay uu hurdo, ama istaagu xataa ku hurdo, xataa yanaama, ilaa uu hurdo, muldajican xaaluu yahay. Culamaa saas qabta. Weliba sheekhu wuxuu sheegay isagu, wuxuu sheegaba isagu akharuhum uu u tiiriyey, soo ma aragti? Yacni waxay leeyihiin markaad jiif caadi ah, jiif caadi ah markaad jiifato bis, laakiin fadhigaa ku hurday ama xataa istaagaad ku hurday, culamadaas waxay ku leeyihiin makaa jebay weysaqaadka. Wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Thawriyu, wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Sufyaan Thawri wabnu Mubaarak wa Axmed. Maxayna deliishanayaan madhabkaas? Xadiiskan Ibn Cabbaas. Wastadalluu calaa dalika, shaarixu ku leeyahay, bixadiisi Ibni Cabbaas almadkuur. Waqad carafta, waxaad garatay, maa fiihi, waxa xadiiska ku sugan oo min almaqaali hadal ah. Xadiiska laakiin hadal weyna ka jira oo xadiis oo daciifa wa xadiis hadda mas'ale lagu dhisi karo de maba haba. Xadiiska waad ogaatay maqaal ku jira, maqaal ku jira waad ogaatay.
Laakiin qaala Shawkaani wuxuu yidhi fi Nawl, Nayl Awdaarkiis wuxuu ku yidhi Nayl Awdaar: waalmaqaalu aladii fiihi, xadiiska qowlka ku jira, munjabirun, wuxuu ku kabmi bima lahu min aduruqi waashawaahid, warajaxa hada almadhaba. Madhabkan uu Tirmidi noo sheegayo isagu rajaxay, laakiin madhabkaas wuxuu ka indilaaqi mar walbaba xadiiska Ibnu Cabaas oo Nawawi uu soo guuriyey biitifaaqi ahli alxadiis inuu daciif yahay soo guurinayo. Wa qaala bacduhum, culamada qaarna waxay yidhaaheen: idaa naama, hadduu qofku hurdo, xataa quliba calaa caqlih, ilaa caqligiisii laga adkaaday, caqligiisii dhammaa eber noqday, waa tegey caqligu, wajaba calayhi alwuduu ay dhaheen. Markii caqligu tago ay culimmadaasna ku qaydeen, caqligu hadduu tago markaasaa weysaqaadku waajib ku yahay. Wa bihi madhabkaasaana yaquulu Isxaaqu, oo caqligu shardina inuu tago, caqligu inuu tago shardina. Wa qaala Shaaficiyu raximah llahu tacala wuxuu yidhi: man naama, qofkii hurda, qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya, oo fa ra'aa ru'yan, ru'yo arkay, liannahu ru'yada la arko waxay daliil u tahay waxyaalaha loo deliishanayo hurdada. Hurdada waxyaalaha loo deliishado kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Ma naama, qofkii hurda, qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya, oo fa ra'aa ru'yan, ru'yo arkay, ow zaalat maqcadatuhu, ama baridiisii salkiisii wey ay zuusho, can makaaniha, meeshii salka uu ku adkaynayay meeshii waa ka zuusho oo lugihii kor u taagtay oo kale. Baridii salkii meeshii waa ka zuushay, lugihii oo kale kor u taagtay. Liwasani nawmi, liajli wasani nawmi, hurdada bilowgeedii darteed ayaa lugihii maqcadadii salkii meeshii uu ka zuulay. Fa calayhi, shakhsigaa dushiisa, alwuduu'u. Laba mas'aluu sheegay, labadaba Imaam Shaafici uu qabaa, waa weyse qaadana. Masalada ugu horreysa maxay tahay? Man naama qaacidan fara'aa ru'yan, isagoo fadhiyuu ku hurday, ru'yuna arkay. De ru'yada waxaa lagala jeedaa hurdada waa taxqiiqun linnowm, hurdada lagu xaqiijinaa. Ee asalka masaladu waa inuu hurdo un, asalka masaladu waa inuu hurdo un. Ow zaalat maqcadatuhu, ama salkiisii yaa zuulay, baridiisii maxay u zuushay? Liwasani nawmi, liajli wasani nawmi, hurdada bilowgeedii darteed asalkii meeshii ka zuulay. Ewel mutamakin uu ahaa, hurdaa intay ku bilaabatayuu lugihii kor isaga taagto, maqcadkii zuuliyey. Fa calayhi alwuduu, waxaa dushiisa ah weesaqaad, oo madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala sidaasuu qabaa. Wuxuu ku leeyahay marka shaaricu: waclam, ogaaw, ana lishaaficiyi fi intiqaadi alwuduu'i min annowmi aqwaalan. Masaladan Imaam Shaafici aqwaaluu ku leeyahay. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi madhabka Imaamu Shaafici, laa yanqudu nawmu gayri alqaacidi mutlaqan, qofaan fadhin hurdadiisii maba burayso mutlaqan. Wa huwa qowlu Shaaficiyi fi alqadiim, wa canhu tafsiilu bayna khaariji salaati fayanqudu. Waxaa kaloo qadiim laga sheegay in la kala saaray qofku inuu salaad ku jiro iyo inuusan salaad ku jirin. Hadduu salaad uusan ku jirin, weysadii markaas waa ka buri. Ow daakhilaha, haddii salaadda gudaheeda uu ku jirana, falaa, kama burayso. Wa fasala Imaamu Shaafici, wuxuu ku kala saaray fi ljadiidi, qowlka jadiidka, bayna alqaacidi almutamakini, qof fadhiyo oo salkiisii adkeeyey, falaa yanqudu, hadduu saas ku hurdo weysadii ma burayso. Wa bayna hayrihi fayanqudu, hadduusan mutamakin ahaynna waa buri. Marka intaasoo aqwaala sheekha laga sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.